Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey oo qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan isgoyska Soobe, ayaa banaanbaxa lagaga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab waxa uu ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Qaar ka mid a dadka banaanbaxa sameynaya ayaa tacsi tiraanyale u diray eheladii qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhammaaday qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Gebi ahaanba waxaa halkan tacsi tiiraayo looga dirayaa dadweynihii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhammaaday qaraxii baaxadda lahaa ee ka dhacay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay midoobaan oo gacmaha isqabsadaan oo la dagaalamaan cid kasta oo ka hor imaanaysa horudhaca dalka iyo dowladda Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaana ugu baaqayaa inay foojignaadaan. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa inaan diyaar u nahay haddii aan nahay dhallinyarta Soomaaliyeed dalkeena iyo dadkeena. Waxaan u sheegayaa inaan madaxweynaha waxaan u sheegayaa inaan garabkiisa nahay oo garab taagan nahay waqti walba. Waxaa halkaan tacsi tiiraayo looga dirayaa eheladii ay ka dhimatay dadka xasuuqa ku dhammaaday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii hadda noolna Allaha bogsiyo, caafimaad degdeg ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka meeshaan kasoo joodinayay tix yar oo hees ah. Dhallinyaro ay dhammaanteen dhadig iyo laboodba gacmaha isu dhiibto, dhibta iyo xumaanta ma ka dhiidhinaynaa. Dhulka waa dhulkaygii, anna waan u dhaarto inaan dhiig u daadshee, dhibka iyo xumaanta waan ka dhowranaynaa. Soomaaliya ha noolaato.
Anoo ku hadlaya magaca odayaasha degmada Luuq, waxaan maanta tacsi tiiraanyale u diraynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay kaga geeriyoodeen qaraxii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Zoobe. Taas yacni xanuun weyn ayay noo geysatay meel kastoo aan joogno, haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay Islaam. Waxaan weligeed la arkin oo caalamkan aan ka dhicin baa dhacay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaba waxaan ugu taxsiidaynayaa dhacdadii 14-kii bishan ka dhacday Soobe ee dadka badan ku laaday, ee Soomaalida ku laaday, ee ardaydii iyo dadkii jaamacadaha ka qalin jabay ay ku laadeen, hooyooyinkii gaaska gadanaya oo maalintaas muufada ciyaalkooda u qalqaalinaya ku dhintay, nimankii xamaaliyaasha oo baabuurta ka shaqaysanaya ku baaba'ay.
Cabdiwali Yuusuf Cabi, Somali News TV, Luuq Ganaane.